Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Muuqaalkan noo like gareeya. Waxaa soo baxay maanta biggest news, dabcan inuu yahay filimka War si rasmi in loo bilaaba shaqadiisa. Waa War 2, qeybta labaad filimkii dabcan 2019 daawana waa Hrithik Roshan ay dabcan ku xifaaltameen Tiger Shroff. Hogaaminta waxaa qaadan doona Hrithik Roshan iyo doorkiisii Kabiir. Laakiin newska weyna jira waxay tahay filimka Siddharth Anand oo qeybtii hore sameeyey ma agaasimi doono. Markan waxaa lagu wareejiyey Ayan Mukerji, sida shirkadda caanka ee Yash Raj Films ee shaaca ka qaada. Marka Kabiir is back uu soo laabta, laakiin directorkiyaa la bedelay. Waxaa la leeyahay dabcan, saaxiibada qiimaha badan, Hrithik Roshan markii la fiiriyo ninka lagu magacaaba Siddharth Anand haatan waxay wadaan filimkooda Fighter oo shaqo ahaan dabcan shaqadiisa ay socoto, sanadka dambe 25-ka Janaayo la daawan doono. Sidoo kale tan Aditya Chopra, mas-uulka ee taxanaha Spy Universe, waxaan ku baranay Tiger, waxaan ku baranay War iyo Pathaan. Saa darteed marka Aditya Chopra asigaa sheekada qora, asigaa diyaariyo. Wuxuu la dhacay Ayan Mukerji iyo visionka uu leeyahay sida uu Brahmastra u sameeyey inuu big scale movie agaasimi karo. Saa darteed marka waxaa la Siddharth Anand, filimkaaga Fighter iska dhameyso, kadib sheekada Pathaan noo diyaari, laakiin waxaa la mas-uuliyadda War 2 iska soo wareeji. Ayan Mukerji ayaa haatan lagu wareejiyay, sida warbaahinta Hindiya xaqiijinaya. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta Ayan Mukerji oo Brahmastra si aan si heer sare agaasima actionka, horena ahaan jiray director filimada jaceylkii waxaa sameeyo sida Yeh Jawaani Hai Deewani, mashaariic kala duwan sameeyey, in hadda dabcan loo dhigay big movie oo big scale ah, filimka War 2. Laakiin ogaada, War 2 director keli laguma aamin. Aditya Chopra iyo shirkadiisa Yash Raj Films ayaa la qaabayaan actionada iyo dadka khubarada lasoo kelinaya qaabka sheekada loo qoray. Waa film laga wada shaqeeyo. Marka Hrithik Roshan doorkiisa Kabiir ayuu anba qaadi doonaa. Halkaas sheekada markay mareyso, Yash Raj Films waxay shaaca ka qaaday Pathaan waxaa ku xiga Tiger 3 oo feestada Diwali la daawanayo. Kadib waxaa ku xigi doona War 2 oo lasii anba qaadi doono sheekada meesha ku ilaa Tiger 3 ayaa laga sii bilaabi doonaa taxanaha dabcan Spy Universe-ga. War 2 markuu soo baxa, hadduu Alla idmo, waxaa ku xigi doono Pathaan vs Tiger. Asagana waa la xaqiijiyay filimka ku xifaaltami doonaan Salman Khan iyo Shah Rukh Khan oo iska hor imaan doonaan. Saa darteed marka shirkaddan Yash Raj Films waxay damacsantahay wax weyn. Waxay rabaan sida Marvel ay u qabsatay Hollywoodka kale inay Hindi u qabsadaan. Taxanahan Spy Universe dib u dhac kuma imaanaya. Marka haddii Siddharth Anand uu ku mashquulsan yahay inuu Fighter Hrithik Roshan u sameeyo, Yash Raj Films waqtiga ku socda waxay rabaan Tiger 3 in lagu xijiyo War 2, kadibna Pathaan vs Tiger la diyaariyo sheek ahaan. Marka waa news weyn oo jira in Hrithik Roshan haatan la xaqiijiyey in dabcan filimka waa qeybtiisa labaad uu anba qaadi doono. Isla directorka Ayan Mukerji asigana maanta wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisa Brahmastra, Brahmastra 2 iyo 3 xilli la daawan doono. Brahmastra 2 wuxuu shaaca ka qaaday in la daawan doono December 2026. Brahmastra 3 waxaa la daawan doonaa, sida uu shaaca ka qaaday, December 2027. Labada filim wuxuu sheegay haatan qoristood inuu diyaariyey, dhowaana shaq ahaan uu bilaabi doono. Marka Brahmastra Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt lagu bartay iyo doorkooda dabcan supernaturalka awoodda badan ee qayaaliga ah waa la amba qaadi doonaa. Part 2 2026 la daawanaya ka dhawaajiyey. Part 3 wuxuu dhahay 2027 ayaa la daawanaya. Aragtidiina ka dhiibta. Marka maanta newska waaweyn ee jiray ayaan barnaamijkeena ku daahfuranayna. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qeybka ee dabcan ninkii megastarka caanka Salman Khan, asagana heesa ka qarabtaa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan in la hadda uu nagu adkeynaa, goosgoos ma soo wado. Maantana dabcan wuxuu soo bandhigay hees kale oo dabcan dhaqan Koonfur Hindiya ku saleysan, kala kacsan. Surprise packageka heeskan ku jirna waa dabcan waxaa kasoo muuqda Ram Charan. Waqti dhexe haddaan sugayn inuu kasoo muuqda Ram Charan heeska dabcan Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ku jirto, maanta ayaa lasoo bandhigay. Sidoo kale Venkatesh qeyb uu ka yahay, gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde qeyb ka tahay, dhammaan tiimka filimku ay ku jiraan. Laakiin highlightka wuxuu yahay dabcan in ninkii odaga ahaa dabcan Ram Charan lagu soo daray oo heesku kasoo muuqday. Waa hadalhayn kale oo maanta gelinka hore jirto. Heeskan waxaa lagu magacaabaa Yantama. Waa hees dabcan muusikada ku badan, dad tiro badan isku keena, shacab ah, laakiin Sallu iyo Ram Charan iyo dhammaan tiimka loo daawana highlightka. Waxaa xigi doonta heeskan waa mid ugu dambeysan lahayn ahaan maalmaha nagu soo foola filimkan laga soo bandhigay goosgoos. Kadibna waxaan daawan doonaa 21-ka bishan Abriil. Waa filim dabcan Salman Khan uu doonaya toddobaadka Ciidul Fidriga inuu ku qabsado. Dhinaca kale filimkii Extraction 2 ahaa isagan waxaa laga soo bandhigay teaser. Maaha kan goosgoos aan dhiri, 2 daqiiq wax socona waxaa lagu leeyahay teaser, waa muuqaal kooban, laakiin innaba caadima actionada uu sameynayo iyo rafaadka la marsiinayo Chris Hemsworth. Ninkan waa ogna, waan ka warqabnaa markuu qabsado Netflix iyo actionkiisa waalida ahay oo uu noqda film direct online loo daawado kan ugu saameynta badan. Haddana directorada kale eh Sam Greaves iyo Russo Brothers way soo laabteen. Mashruucan actionkiisa another level waay. Waxaa la daawan doonaa 16-ka June barta Netflix soo gelinaya. Marka wuxuu ahay goosgoos yaroo kooban oo 2 daqiiqa soconayo oo emotion action ka muuqday. Sidoo kale jiliinkiisa ninkan caadi maha Chris Hemsworth. Saa darteed marka haddii aadan daawan qaybta community channelkan kusoo share gareeyay.
Waxaan rajeynaa inaad ka daawatiin goosgooska xiisaha badan ee laga soo bandhigay. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka Thalapathy filimkiisa fariinta gangsterka uu matala lagu magacaabo Leo. Asigana maanta waxaa ka cusub mashruucan lacag waali in lagu iibsado dhankaas overseaska lacagaha lagu daawan doono. Hore waxaan shaaca kaga qaadnay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 240 karoor in lagu iibsada marka la fiirsha rights kala duwan laga helay, ayadoo Netflix laga qaaday 120 karoor dhammaan luqadaha kala duwan iyo lacago kale. Markii lagu daro filimkan 240 karoor ayaa laga helay. Haatan waxaa cusub, saaxiibada qiimaha badan, dhankaas overseaska in lacag waali lagu daawado. Waxaa laga hadlaa lacagta filimkan lagu gatay waxay noqonaysaa ilaa iyo 70 karoor. Wuxuu noqonaa filim Tamila lacagta ugu badan lagu iibsado dhankaas suuqyada caalamka markii la joogo. Sidoo kaleetana shirkadda lagu magacaabo Varis Films ayaa mashruucan gacanta ku dhigtay. 70 karoor ay ku qaybin doonaan lacagta. Waa record cusub oo new record ee sida haatan shaaca laga qaaday. Saa darteed waxaa le marka pre-releaseka filimkan lacagta laga helay markii la fiirsho worldwide waxay maraysaa 410 karoor ayaa laga helay. Sidoo kalena theatrical rightska gudaha Hindi lacagta lagu daawan doona waxaa lagu iibsaday qolyaha cajaladaha qaban 175 karoor ilaa 200 karoor ay ku iibsadeen. Marka waxay ka dhigantahay filimka Leo lacag waaliya laga helay mashruucan 200 karoor meelahaas lagu qarash gareynayo. Hadda lacagtiis waxay maraysaa 410 karoor in dib loo helay. Shirkadda Seven Screen Studio lacag kastay u quurta, laakiin dib ay kaga helayaan. Mashruucana tiyaatarka markii la saaro waa in 400 karoor iyo ka badan uu soo xareeyaa dibad iyo dal siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Hadduu Alla idman waxaa la daawan doonaa sidii diiwaan gashan 19-ka dabcan Octoobar ee feestaga Dussehra. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimkii Bholaa Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Isniintiisii kuwaa si fiican uu isku celiyay. Ganacsi ahaan wuxuu sameeyey 35% hoos u dhac kaliya sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday, wuxuuna soo xariyay lacag gaaraysa 4 karoor. Haatan waxay ka dhigan tahay mashruucan shabakada Box Office India waxeerada wuxuu soo xareeyay 44 karoor muddo tirsigiisa ee 5 maalmood. Sidoo kalena waxay u muuqdaa leeyihiin in dabcan maanta Talaadana sare ukac uu sameyn doono, wayna tahay siduu ku bilowda, sababta fasax ayaa maanta jiro. Bholaa marka waxaa le wuxuu ku socdaa siduu ku noqon lahaa filim guuleystay, halka tiimka filimkan iskale ayagana ay shaaca ka qaadeen shalay oo Isniine inuu mashruucan isceliyey. Lacagta nadiifkan waxay dhaheen filimka Bholaa wuxuu soo xariyay 4 karoor bar, muddo 5 maalmoodna wuxuu maraa 48.78 karoor. Farqi weyn u dhexeeya marka labada dhinac, laakiin waxaa anaga qasab nagu inaan soo report gareyno xogta halka la kala maraya. Sidoo kaleetana tiimka filimkan iskale waxay leeyihiin filimka Bholaa haatan ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 66 karoor sida ay shaaca ka qaadeen. Dhinaca kale shabakada Box Office India waxay soo qaadatay filimka lagu magacaabo Mr Chatterjee vs Norway oo Rani Mukerji hogaamiye ka tahay. Wuxuu qayb ka noqday ka dhawaajin aflaanta naadirka ah ee tan iyo saameyntii koronaha markii laga soo laabtay kuwaas oo guuleysteen. Waan ka warqabna, waana far ku tiris. Mashruucan haatan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xareeyay 18 karoor lacagta nadiifka ah, 20 karoorna wuu ka tilaabaa sida shabakada Box Office India ay leedahay. Waxaana macquul ah intuusan tiyaatarka degan 2 karoor meelahaas inuu ku darsado oo cimri ahaantiisa uu gaaro 23 karoor. Sidaa darteed waxay leeyihiin filimkan haatan wuxuu noqday mashruuc guuleystay asigoo 30 karoor ganacsigiisa ka hooseeya, sababta waxay tahay lacagta lagu iibsado yar. Sidoo kalena waxay leeyihiin haatan wuxuu noqonaa mid ka mid ah aflaanta lacagaha ugu yar lagu qarash gareeya guuleystay. Ganacsigiisa guudna worldwide gross filimkan wuxuu ka tilaabay 40 karoor, shareka laga helna filimkan wuxuu gaaray 16 karoor. Sidaa darteed marka Rani Mukerji waxaa lena hambalyo. Filim iska yar oo laga warqabo duruufaha haatan jira, mashruuc yarba inuusan guuleysan karin, in haatan Rani filimkeeda dibad iyo dal uu ka noqdo filim guuleystay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka Natural Star Nani filimkiisa Dasara halkee ayuu maraa muddo 5 maalmoode. Si official waxaa loogu dhawaaqa filimka inuu yahay dhammaystiran kadib markii dabcan Isniintiisii kood markii maalmaha shaqada la guda galay si adag uu isku celiyey. Haatan tiimka filimkan iskale shaaca waxay ka qaadeen iyo dhammaan shabakadaha kala duwan in ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan uu gaaray 90 karoor, iyadoo qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan dib ka gaareen 50.48 karoor. Marka horena waxaa lagu iibsaday 49 karoor. Saa darteed 1 karoor iyo barkuu dhawaad faa'iida laga hela. Haatan Dasara wuxuu noqday hit dhammaystiran. Dhinaca kalena filimka marka la fish dhankaas iyo Telugu wuxuu kasoo xareeyay lacag gaaraysa 60 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 35 karoor. Saa darteed marka Dasara asigana wuxuu noqday hit dhammaystiran oo filimka Bholaa waxaa laga badanyay lacag aad iyo aad u badan. Bholaa dibad iyo dal wuxuu maraa 66 karoor, Dasarana wuxuu maraa 90 karoor sidaan shaaca ka qaadnay ganacsigiisa guud worldwide gross markii la xisaabinayo. Sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo filimka dabcan lagu magacaabay Spidey ama Spiderman oo qeybta dabcan kartuunka. Asigana waxaa shaaca laga qaaday xilliga gudaha Hindiya laga daawan doono, maadaama uu ka mid yahay taxanayaasha aad iyo aadka loo jecelyahay. Saa darteed haatan waxaa leeyahay Spiderman Across the Spider Universe waxaa la daawan doonaa dabcan gudaha Hindiya si rasmi looga daawan doono 2da bisha Juun, ayadoo lagu daawan doono 10 luqad. Waa filim taxano caan ah, waa Spidermankii aan naqaano oo kartuun ah oo si waali loo jecelyahay. Across Spider Universe qaybtan lagu yaraa, waana dabcan 2da Juun ee la daawana. Waxaan laga soo bandhigay teaser yar oo kooban oo qof kasta uu kale weliba goosgoos dhammaystiran laga soo bandhigay oo shaaca laga qaaday 2da Juun gudaha Hindi in laga daawan doono, 10 language lagu daawan doono. Marka Spiderman hadduu kartuun yahay iyo hadduu caadi yahay, waxaa qasab ah in mar kastaba si waali loo daawado. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqda. Actorka lagu magacaabo Naga Chaitanya ayaa sheegay in filimkii saaxiibada qiimaha badan lagu magacaabo Custody waqtigii lagu talagalay 12-ka bisha May la daawan doono. Sidoo kaleetana waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka. Actorkan wuxuu leeyahay mashruuceyga ma baaqanayo, inkastoo isku dhacaan filimka Chatrapathi oo saaxiibada qiimaha badan aan ka warqabno inuu hogaamiye kee Bellamkonda Sreenivas. Waa Chatrapathi remake oo maalin dhaweed goosgooskii koobna laga soo bandhigay, qof kasta uu la yaabay. Laakiin wuxuu leeyahay Naga Chaitanya waa isku kalsoonahay, filimkayga waa bilingual, luqadaha waxaa lagu daawanaa Tamil iyo Telugu, waqtigii lagu talagalna dib ma kaga dhici doono sida shaaca laga qaada. Marka 12-ka May waxay ka dhigantay clash waxaa jiri doona dhexmari doono labada wiil dhalinyarada ah, Naga Chaitanya iyo sidoo kale dabcan Bellamkonda Sreenivas. Guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.